Fursad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka naqshadaynta cusub ee caasimadda Galmudug, in maanta loo sameynayo, la daah furayo city plankii caasimadda Galmudug. Runtii hawl aan ku taamaynay, hore ugu baaqnay, gaar ahaan ganacsatada reer Galmudug aan u soo gudbinay oo ay ka soo jawaabeen weeye, waana ku mahad celinaynaa. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa in hortaada ka sheego bilowgii hawshaan waxaan aragnay baahida deegaanada Galmudug, magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ee caasimadda ugu horreyso ay u qabaan in la dhis, in dib dhis weyn lagu sameeyo, in la maalgashado. Waxaan u gudbinay ganacsatada baaqa isaga ah, wuxuu noqday runtii mid ay si dhaqsaa uga jawaabeen. Hortaadaan uga mahad celinayaa mar labaad. Sidoo kale in Ra'iisul Wasaare aad nagala soo qayb gasho kaaga mahad celinaynaa maantay oon jaaniskaan kuu helnay. Magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale oo baahi badan u qaba city plankan ama naqshadayntan waxay tahay runtii baahi weyn oon qabnay ah. Ma jiri karto mana la samayn karo waxyaabo fara badan oo horumarka qayb weyn ka ah haddii aan la samayn city planka. Lama heli karo jidad iyo waddooyin servicekii la rabay iyo adeeggii la rabay lagu gaarsiin karo dhammaan magaalada qaybada kala duwan. Amni lagama sugi karo, lama maalgashigii iyo hoteeladii iyo dhismayaashii loo baahnaa qiimihii loo baahnaa yeelan mayaan. Waxay magaalada ognahay hadda waxaa ku socda deegaan degaamayn iyo maalgelina ku socota. Haddii aan loo helin city plankan oo aan loo samayn naqshadan oo aan dhammaan laga hirgelin adeegyadii loo baahnaa, waxba ma noqonayo. Deegaanka cusub iyo dardarta la wadaa waxba ma noqonayo. Wixii deegaanka qiimo u yeeli lahaa, soo saari lahaa inay si saxa loo dego waa city plankan. Waxaana runtii noo ammaanta jaanis inaan ku guulaysanay oo ay maanta inoo tahay fursad inay usoo diyaargaroobeen ganacsatada reer Galmudug. Waxaan rabnaa dhulka dhammaan magaalada in la geliyo naqshadda, la geliyo oo uu ka dhex muuqdo dhammaan naqshaddaas. Waxaan rabnaa inuu dhulka caasimadda oo dhani ku jiro city planka, laga sameeyo jidadkii ku habboonaa in loogu adeego ama magaaladu ay ku hesho serviceka ay u baahan tahay, la siiyo caddayn iyo dukumenti qof waliba uu si cad oo sugan inta uu leeyahay ay ugu caddahay. Qof waliba xaqiisana helo, uusan weyn ilaa isagu uu dhumiyo mas-uuliyadda ku habboon. Waxaan rabnaa in la sameeyo dhammaan laga soo saaro dhulalkii danta guud, qaybihii amniga lagu sugi lahaa, saldhigyadii boliiska, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, goobihii bilicda iyo nasashada, goobihii ciyaaraha, dhammaan in laga soo saaro goobihii adeegga guud. Runtii waxaan rabaa inaan halkaan tixgelin gooniya aan ka siiyo kambaniga Global Link oon idhaahdo si gaar ahaan idinkugu mahad celinayna. Waxaad la noqoteen kambanigii ugu soo horreeyey ee maalgashigii iyo baaqii aan soo jeedinay ka soo jawaabay. Si gaara masantii. Sidoo kale bangiga IBS na ugu mahad celinaynaa oo aan dhihi karo waa bangigii isaguna aqbalay maalgashiga iyo dhismaha magaalooyinka ama caasimadda ay u baahan tahay inuu maalgeliyey. Waxaan rabnaa inaan Hawshaasi si habsamiya noogu qabsoonto waxaan idiin ballan qaadaynaa oo idinku garab istaagaynaa middan dhammaan. Markaad kaga guulaysataanna waxaad noqon doontaan kambaniga ugu habboon ee magaalooyinka kale city planka u baahana ka howlgala. Hawshiina ku guulaysta.
Runtii qof kasta markuu meel yimaado oo uu garto waxa uu meesha ka yaqaano, farxad ayaa qalbigiisa iyo rayrayn ayaa ku soo dhacdo. Waxa gadaashayda ka muuqda ee laga hadlaya waa waxaan aqoon durugsan u leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaalahay Global Link, rugta ganacsiga iyo bangiga IBS oo aan uga jeedo Nuur Cali. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka xuso reer Galmudug, bahda reer Galmudug. Waxay leeyihiin bangiyada ugu badan dalka iyagaa iska leh, ganacsatada ugu badan Soomaaliya iyagaa iska leh, daaraha ugu qurqurxon Soomaaliya iyagaa iska leh. Taas Ilaahay waa mahaddiis. Dal kasto iyo dad kasto muraayadda laga soo galo waa magaalo madaxda iyo airportka. Marka aan hoos idinkugu dhigay magaalo madaxda Galmudug airportkeeda, qofkii yimaado calooshaa xanuunaysa. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dhaadheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waad la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan fariintaa u dirayaa, fadlan u soo jeesta, xoolihiinana halkan u soo leexiya sida ummadaha kale xoolahooda magaalo madaxdooda iyo deegaanadooda ay ugu soo leexiyeen. Intaa haddaan kaga gudbo, safar ayaan ku jirnaa, safar dheer. Walaalkay Marteella wuxuu dhahay waddadaa 40-ta kilomitir ahaa labaan qaadanay, labaan kaa rabaa. Labadaas aniga iyo madaxweyne Qoorqoor laba noogu kala qaybiya, qaybteyda oo diyaar ayaan u ahay insha Allah. Marka aan hoos idinkugu dhigay magaalo madaxda Galmudug airportkeeda, qofkii yimaado calooshaa xanuunaysa. Waxaan rabaa inaad danqataan oo runta isku sheegtaan. Waad awoodaan mar koowaad iyo mar labaad. Dalka idinkaa ugu maalqabsan, uguna lacag badan, daaraha ugu dhaadheer leh. Haddaad tashataan, ummadda kale, ummadaha kale waa idinku dayanayaan, caalamkana waad la qabsanaysaan. Halkudheg ayaan halkan kala kulmay oo ah in Galmudug laga dabageeyo dadkii ka hormaray. Ila qaata, laakiin waa inaad idinka ay qalbigiina ka timaadaa haddaad tihiin bulshadii reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan fariintaa u dirayaa, fadlan u soo jeesta, xoolihiinana halkan u soo leexiya sida ummadaha kale xoolahooda magaalo madaxdooda iyo deegaanadooda ay ugu soo leexiyeen.